Waxaan dhiigga xididadeena maraya ka dareemeynaa awooddii kalsoonidii burburin lahayd khatar walba ee kusoo wajahmi karta jumhuuriyaddeena. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeena. Qaranku waa dhiigeena. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane safiir, jaala taliye, marti sharafta qiimaha badan, asxaabta qiimaha leh, anigoo ku hadlaya magaca qalinjibiyaasha, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qalinjibinta dufcadda lixaad ee saraakiisha. Markii aan lugta soo saarnay kuliyaddan aadku qiimaha badan, waxaan ku dhaaranay in aan nafteena u hureyno waa adeegidda waddankeena qaaliga ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta gaarnay heerkii aan dhaarteenu ku hoofin lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan dhammaan waajibaadyada ku filino anshaxa ku baranay halkan, taasoo ah wadaniyad, geesinimo, dhiiranaan, sharaf iyo daacadnimo. Waxaan dhiigga xididadeena maraya ka dareemeynaa awooddii kalsoonidii burburin lahayd khatar walba ee kusoo wajahmi karta jumhuuriyaddeena. Waxaynuna damaanad ka nahay midnimada iyo wadajirka dalkeena. Iyadoo sargaal walba uu dareensan yahay inuu yahay tababare, ayaa waxaa jiilka ammaanadan uga ah ee inaga dambeeya u tababari doonaa sida ugu wanaagsan. Waxaana si taxadir loogu diyaarin doonaa waajibaadyada loo xil saari doono ee ah difaacidda qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inaga go-an inaan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeena. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladdeena iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ina siiyey kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoog dalka Soomaaliya, sida daacadnimada leh aadkana u sareyso ee noo soo tababareen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteena iyo qoysaskeena, kuwaasoo nala qaybsanaya farxadda iyo reereynta maalintan aadku qiimaha badan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii ogolaato, waxaan doonayaa in afka Turkiga ugu mahadnaqo Jamhuuriyadda Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka Turkiga. Şahin karakteristiği şartlara uygun olarak yetişmemiz için her türlü imkanı ve desteği sağlayan Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türk Silahlı Kuvvetleri personeline, bizlere yetiştiren seçkin ve fedakar komutanlarımıza ve öğretmenlerimize, bu mutlu günümüzde bizimle aynı sevinci ve heyecanlı paylaşan, bizlere her zaman yardım elini uzatan ve Somali Federal Cumhuriyeti'nin gelişmesi için destek sağlayan tüm Türk personeline saygılarımız ve sonsuz şükürlerimizi sunarız. Waxaan mar kale doonaynaa in aan muujino awooddii kalsoonida ee aynu siinayso in aynu nahay saraakiisha ugu daadeer xoogga dalka Soomaaliya. Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgaceylku waa bini'aadinimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiigeena. Waan soo gebay, taliya.